Ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha dalkan, Mudane Yoweri Museveni, oo maanta lagu caleema saaray magaalada Kampala. Ugu horreynba waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu soo bandhigay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadanayso horumarinta nabadgelyada ee Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu xusay ahmiyadda weyn ee ay leedahay in madaxda mandaqaddu ay iska kaashadaan, islamarkaana ay dadaalkooda mideeyaan sidii looga hortegi lahaa musiibooyinka ay ka mid yihiin xagjirnimada, aafada saboolnimada, islamarkaana loo horumarin lahaa shucuubta qaaradda. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu bogaadiyey shacabka iyo dowladda dalka Uganda horumarka ay ka sameeyeen dhinaca dowladnimada. Waxaa sidoo kale uu uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee loo muujiyey isaga iyo wafdigii ballaadhnayd ee la socotay. Madaxweynuhu waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxweynayaasha dhiggiisa ah ee ay ku kulmeen munaasabadda caleemasaarka. Gaar ahaan waxay kulmeen madaxweynaha dalka Uganda iyo madaxweynaha dalka Burundi, oo ay ka wada hadleen xidhiidhka wanaagsan ee dalalka ka dhexeeya, gaar ahaan sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarinta amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ku weheliyey ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka wasiirka qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo danjiraheenna inoo fadhiya dalkan Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud. Waad mahadsantihiin.